Badane hobay damiirkoodu kala weyne, hobay dabcigoodu kala culusey.
Murashaxiinta isku lamaan ee u kala tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka gobolka Maroodi Jeex, Jamaal Aadan Diiriye iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, ayaa habeenkii xalay ahaa kulan kula qaatay magaalada Hargeysa haweenka murashaxiintan taageersan. Kulankaasi oo ay haweenkuna murashaxiinta ku wareejiyeen deeq lacaga oo ay ugu talagaleen inay ololahooda qayb ka noqoto. Ugu horeyn, haween, mas-uuliyiin iyo taageerayaal kale oo labadan murashax gaar oo ah ayaa halkaasi hadallo kala duwan oo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jiray murashaxiinta uga soo jeediyey.
De mawlaa Ilaah baan barye Maxamed soo saara. De mawlaha Ilaah baan barye midhaha aan qaato.
Haweenka halkan soo fadhiya iyo qaar kaloo inaga maqaniba inay keenaan qadar lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan howlaha doorashadaynu ku jirno, oo runtii aad u badan, oo aan odhan karo raggii gudaha joogay iyo kuwii dabaddaba iyagaa baradheereeyey.
Haweenweynaha Maxamed Ismaaciil, garabada ururka haweenka Maxamed Ismaaciil, dhaqaalihii naloo diray ee naloo xil saaray, bidmillaahi kariim, caawa wuu naga dhammaystiran yahay, waanaanu gudbinaynaa guddida inaga mudan sharafta ayaanu ku wareejinaynaa.
Marka haweenku runtii waxaan qabaa iyagoo ahaa lafdhabarka Somaliland, iyagoo ahaa dhaqaalaha Somaliland, inaa idinkuna ka mid tihiin oo maanta halkan u fadhidaan, bacaawa halkan u fadhidaan, inaad soo saartaan labada musharax. Weliba kuma soo saaraysaan codoo keliyahe, sida laga dhawaajiyey. Dee waxa weeye, maxaan idhaahaa, waxa weeye markii dhaqaalahaanu lahayn haweenka 60,000 ha la saaro, anigu waxaan lahaa maxaa loo badin waayo 20,000.
Jamaal Aadan Diiriye Ciise iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, waxaan leeyahay soo dhowaada, tolweynaa u timaadeen, hablahayagii baa tihiin, waanu idiin haynaa.
Meeshaa ka maqantiin wax weyn baa naga maqnaa, meeshaa ku jirtaanna wax weyn baa joogay. Ilaahay waxaan ka baryayaa biidnillaah baari in Ilaahay inoo soo saaro Jamaal Aadan Diiriye iyo Ismaaciil Muuse.
Murashaxiinta Jamaal Aadan Diiriye oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo u sharaxan golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi taageerayaashooda, gaar ahaana haweenkani, uga mahad celiyey.
Wuxuuna siiyey niyad iyo kalsooni ah inaanu kuraastii baarlamaanka iyo deegaankaba eed noo soo xusheen aanu sidaa ku fadhino. Sidaa aawadeed waxaan ku dhiirigelinayaa, ku wacyigelinayaa maalinta codkana sanduuqeennu inuu gelin horeba buuxsamo haddii Alla idhaa. Sidaa maantaba aad hoolka u soo buuxiseen, aad u soo camirteen, aad noo sharafteen, aad noogu soo baxdeen, in maalintaana 9-ka subaxnimo codkeenna lagu kala hagaago oo aynu insha Allah noqonno cidda ugu codka badan. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan si gaara isaga xil saari doonnaa hablaheenna qiimaha badan. Waxaan xuquuqdooda si gaara u sii ilaalin doonnaa dhammaan hablaheenna in ka badan inta ragga, in ka badan labalaabkeed.
Maalinta codka lagu gurayo oo sidaa iyo si ka daran laysugu wada yimaado oo halkaa naga saartaan insha Allahu tacaala. Dhaqaalaha aa keenteen ee nagala qayb qaadateen iyadana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Calaamadda wanka sumalkii uu ku yaallo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo ah mustaqbalka dhow maayarka caasimadda Hargeysa insha Allahu tacaala markay ka dhigtaan 310 310 310.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.